الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أحبتي في الله، waxaan horey uga soo hadalnay khudbo hore diinteenna islaamku inay tahay diin cadaalad, diin cid walba xaqiisa siisay, midka xoogga badan ee awoodda sheeganaya midka tabarta daran ka dhicisa, xaqiisana uga qaada, diin aan oggolayn in laysku tunto, diin aan oggolayn in laysu xoog sheegto, diin aan oggolayn in laysdulmiyo, diin dalka u kala cadaalad u samaynaysa, u kala garsooraysa. Maxaa yeelay Ilaahay baa addoommada wada abuurtay. Xuquuq markay timaadiyo cadaalad ma kala xigaan, mid walba waa inuu xaqiisa helo, dulmiga iyo gardarradana laga celiyo. Dadka tabarta daran ee diintani u dooday ee xaqooda dhicisay waxaa ka mida dumarka. Nebigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu leeyahay: innii uxariju calaa xaqi adaciifayn, waxaan dadka cidhiidhi ku gelinayaa oon ku adkaynayaa labada tabarta daran xaqooda in la ilaaliyo. Waa labadee? Nebigu wuxuu yidhi waa agoonta iyo dumarka. Allana tabaaraka wa tacaala bicadlihi wuxuu Qur'aanka kariimka ku sheegay ninku inta uu xaq leeyahay in la mida inay xaaskuna leedahay. Walahunna midlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Hal darajo ayaa ragga la dheeraysiiyey oo lagu khaas yeelay. Halkaa darajona waa mas-uuliyaddiiyo maamulka guriga iyo talada. Taana waxaan ka maarmin qoyskaan ka maarmin, oo dee looma sinaan karo. Haddii awooddu simanto gurigu ma jiri karo. Waana wax Rabbi tabaaraka wa tacaala aadamaha isagaa abuurtee uu garanayo. Labada awoodoodoo siman oo wax ka dhaxeeyo shaygaasi ma jiri karo. Sidaas daraaddeed baa derajadaasi guriga lagu maamulayo ragga Allah tabaaraka wa tacaala u dhiibay. Waa midda meel kale Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Darajadaa marka laga tago oo iyadana laysugu dhiibay in maslaxo lagaga taliyo, in reerka lagu hagaajiyo, in qoyska lagu maamulo, ee aan laysugu dhiibin in loo isticmaalo in dumarkiiyo guriga lagu dulmiyo oo awood iyo xoog loogu sheegto. Taa marka laga tago, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walahunna midlu aladii calayhinna bilmacruuf. Niyahu intaad leedahay in la eg bay leedahay, xaqooda in la ilaaliyo ayay shareecadu marka amartay oo la siiyo, oo aan la dulmiyin, oon xoog loo sheeganin, oo aan la dayicin. Maanta waxaa aad u badan oo bulshadeenna ku batay dumarka iyo guryaha iyo xaasaska dulman oo la dayacay, oo xuquuqdoodii aan la siinaynin, oo xoog loo sheeganayo. Allah tabaaraka wa tacaala raalli kama aha. Xuquuqdooda waxaa ka mid ah haweenaydan aad wada joogtaan waxaad ku xalaashatay Ilaahay kelimadiisa. Istaxlaltum furuujahunna bikelimati illaah. Xubinkeeda taranka waxaad ku xalaashatay kelimo Alle, Allah kuu xalaaleeyey. Haddaad kelimo Rabbi ku xalaalaysatay, waa inaad xaqeeda ilaaliso, Ilaahayna uga baqdo. Waxa ugu horreeyo la doonayo dumarka in la siiyo oo xuquuqdooda kow noqonaya meherkeeda sii. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa aatuu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Dumarka meherkooda siiya, waa waajib, nixla waa laasim, waa farad, sunno ma aha, baryana ma aha.
Nixla waa waajib Ilaahay idin saaray waaye. Sii haweenayda meherkeeda. Ceebta bulshadani ay leedahay waxaa ka mid ah oo dhaqamadeedii khaldanaana ka mid ah dumarka in meherkooda la meermeeriyo, layska haysto, lagu geeriyoodo, ilaa heer dhaqanku gaadhay haweenayda meherkeeda la siinayo inay u qaadataba in la furayo, leanna dhaqankaa wuxuu ku xididaystay inaan dumarka meherkooda la siin. Bal maahmaahaha khaldan baa waxaa ka mid ah iskaga meheri, waa caydh, waxba ma haysto, ma bixin karo, kama bixi karo. Markaasuu wuxuu ku meherinayaa hanti aad u fara badan, isagu ma haysto, awowgiina ma haysto, aabbihiina ma haysto. Wuxuu leeyahay isaga meheri, leanna wuxuu og yahay inuusan bixinayn. Seed ku xalaalaysatay farjigeeda, seed ku bannaysatay inaad bilaash aad ku bannaysato xubinkeeda taranka. Waatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Imisaa ku dhimanayso qabriga la gelaysa ayagoo dumarka meherkoodii lagu leeyahay. Imisaa hantidii oo qiimo leh wakhtigii gabadha la meherinahayey, hanti qiimo leh inta lagu meheriyey ay qiimo dhacday, oo maanta lagu leeyahay muxuu ahay waxaan macno lahayn qaado. Oo haddii wakhtigeeda la siin lahaa soo hantidaa iyo tabac uma noqoteen, soo xooluhu uma bateen. 4 qaalmoodoo geelaa lagu meheriyey 50 sano ka hor, wuu iska haystaa. 50 sano kadib wuxuu leeyahay afartii qaalmood baan ku siinaya, oo afarteeda qaalmood maalinkaa haddayd siin lahay soo geel badan uma noqoteen. Imisaa dulmi meesha ka jira. Wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixlatan, hadday wax kaaga oggolaato meesheeda waay. Xuquuqdooda waxaa ka mid ah dumarka la doonayo in la siiyo caqdiga Ilaahay kelimadiisa aad ku guursatay ka waajibaya inaad gogosheeda, xaqa gogosha iyo xaqa masruufka iyo xaqa marashada iyo xaqa nolosha iyo xaqa gurigaba hagaajiso. Nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay dumarku xaq bay idinku leeyihiin, idinkuna xaq baad ku leedihiin. Xaqa ay idinku leeyihiin waxaa ka mida inaad wanaajisaan arradbaxooda iyo marashadooda iyo cuntadooda iyo biilkooda inaad hagaajisaan. Xuquuqday idinku leeyihiin bay ka mid tahay inaad masruufto, biisho. Sababtu waxa tahay aday kuu xidhan tahay, aday guriga kuu joogtaa, sidii addoonoo kaley kuu xidhan tahay, masaalixdaaday u joogtaa, aday guriga kuu goglaysaa, aday jikada kuugu jirtaa, raashiin kuu karinaysaa, aday shaqaday qabsan lahay kaaga xaniban tahay, ilmahaagii bay korinaysaa, aday kuu xidhan tahay. Saas daraaddeed baa nebigeennu wuxu uhi sal alla alay waslam istawsuu binnisaa'i khayran fa innahunna cawaanin cindakum. Dumarka wanaag u dardaarma, wanaagna kula dhaqma, xuquuqdooda siiya, maxaa yeelay sidii addoommo oo kaley idiin yihiin, waa idiin xidhan yihiin. Waay xaqooda guda, xaqoodana iska ilaaliya, dulmigana ha la daayo, xoog sheegashadana ha la daayo. Imisaa dumar dayacan waxaad arkaysaan, dumar miisaska bannaanka la fadhiya, waxaad arkaysaanee hawkariskee dumarkee la wareegaya, jidadka la wareegaya, rag baa qabaa, rag baa qaba. Aaway raggii qabay? Maqaayadahay ka sheekaynayaan, siyaasad bay ku mashquulsan yihiin, ku tiri kuteen bay meelaha la fadhiyaan. Habeenkii buu soo hoydaa, gogolna wuu rabaa, raashiinna wuu ka rabaa, carruurtii inay u korisana wuu rabaa, asaguna habeenkii buu soo hoydaa. Bal waxaan madadarka adugu arag, bal waxaan madadarka arag suu yaal xaqii lagu lahaa aawe. Haweenaydan bannaanka jiiftee bannaanka fadhida ee shaqada ku rafaadsan, eed gogosha ka sugayso, eed ka sugayso jikada inay kuu gasho, ee carruurtaadii korinaysa, ee haddana aad doonaysa iyada biilkii inay keento iyadu ismaamusho. Diintee kuu oggolaatay? Dhaqankee kuu oggolaaday? Waa la yskaga daba iman doonaa. Imisaa dumar dacwoonaya, imisaa dumar sheeganaya.
Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi guryihiisa dumar baa yimid sheeganayoo raggoodii ka sheeganaya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, guryahayga dumar baa yimid dacwo ah oo ka dacwoonaya raggoodii. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum buu nebigu sal alla alay wasalam, kuwaasi akhyaartiinna ma aha, waa ardaallo. Akhyaarta ummaddu waxa waaye ragga akhyaartoodu waa ragga dumarkooda u roon. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, khayrukum khayrukum liahlihi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ka idinku qiimo badan ragow waa ninka xaaskiisa u roonee ugu khayirsanee ugu fiican. Aniguna waxaan ahay rag oo dhan ninka ugu fiican dhanka dumarka. Saasuu Nebi Maxamed leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xuquuqda dumarka guta, xuquuqda dumarka guta. Dumar in badan oo ka midoo dumarka ah ragna ma hayaan, rag la'aanna maaha. Nin baa ku magacaaban, nin baa ku magacaaban ay u fadhidaa, xor ma ahoo ma guursan karto. Nin bay ku magacaaban tahay oo xadhig u hayaa, haddana maca daalika xuquuqdii ma haysato. Dulmi kaa ka weyni waa yaryahay. Ittaquu llaha fi nnisaa, istawsuu binnisaa'i khayran buu nebigu sal alla alay wasalam. War dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma. Maxaa yeelay abuurkoodii Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala buu nebigu tilmaamay. U sabra, u dulqaata. Xuquuqday leedahay waxaa ka mid ah haween ay leedahay in dhaqankeediiyo mucaasharadeediiyo dabeeco wanaagsan lagula dhaqmo, loo dulqaato, dhaqankiiyo dabeecaddana iyo qaab dhaqankana loo hagaajiyo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan oo qiimo leh dumarka kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan ood dhibsataan, facasaa an takrahuu shayan, waxaa la yaabaa inaad shay kahato khayrna ku jiro. Nabigeennuna muxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yafrak mu'minun mu'minatan, mu'min mu'minad yuusan nicin oo kahanin. Maxaa yeelay in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddaad akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda mid ka mida kahato, mid kaley ku fiican tahay. Mid haddaad dhibsato, mid bay ku fiican tahay. Ma jiro aadamaha cid wada kaamilana ma jirto, cid isagoo dhan wada naaqisana ma jirto, waa nisbi waaye. Saas daraaddeed haddaad dhaqamadeeda qaar ka mida dhibsato, qaar bay ku fiican tahay. Sidaa kuwad marka adduunyaa la joogaa oo miisaanka iyada aad saarayso adiga laftaadu isa saar. Imisaad dabeecad xumo kugu jirta, imisaad dayac kugu jira, imisaad akhlaaq xumo qabtaa, imisaad muxuu ahay macangegnimo qabtaa, imisaad leedahay adiga laftaadu. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaan ah in dhaqanka loo wanaajiyo, loo dulqaato, sida nebigu leh sal alla alay wasalam, lianna abuurkoodii buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam in laga abuuray feedh qalloocan. Feedh Ilaahayba qallooc ku abuuray haddaad isku dayday inaad toosiso, kuu toosi mayso, waad jebin buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Jebinteedana waa furitaan. Sidaasaa nebigu sal alla alay wasalam uu ummaddiisa baray, dhaqankiisiina uu ahaa dumarkiisa uu kula dhaqmi jiray. Innagana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo jideeyey xuquuqda guta. Dumar badan baa la dayacay oo dayacan, bal ilmihii baa lagu dayacay, bal ilmihii baa lagu dayacay. Ilmahan ninkaa iska leh. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ilmaha loo dhalay buu Alla yidhi dumarkan inuu masruufo oo biilo oo uu marasheeyo, ninka ilmaha loo dhalay bay saaran tahay buu Alla yidhi. Ninka ilmaha loo dhalay, adaa lagu dhalay, aduu kugu abtirsan, adaa aabba u ah. Dumar badan biil baa loo soo tuuraa, laakiin xuquuqdii gogoshay ku dulman yihiin. Sax, duruuf hadday jirta laga garaabi kara la garay, laakiin haweenaydii rag badani waxay moodeen xaqa dumarku keliya inuu yahay uun biil sii. Sheekhow, guri baan u kireeyey, guri baan u gaday, Biil baan siiyaa, maxay ii daba joogtaa? War waa lagu daba joogi. Xaqu biil keliya ma aha, inaad guri u kiraysana ma aha, inaad biil siisa keliyana ma aha. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina allaha ghafuurun raxiim, wain cazamuu atalaaqa faina allaha samiicun caliim. Ninkii xaaskiisa ka dhaartay inuusan u galmoonaynin 4 bilood, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, 4 bilood markay dhammaato hala keeno, hala soo istaajiyo. Laba mid kala dooro. Haweenaydna gogolla'aan ahaan mayso, rag nin bay u baahan tahay, shahwadeeda in la asturay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed laba mid soo gal: ama xadhiggeeda dhig ama dhaartii ka noqoo gogosha ugu tag. Allah saasuu yidhi tabaaraka wa tacaala. Ma aha marka keliya tasaad moodnay ma aha. Dumar fara badan dayaca ku dhacay ayaa waxay keenaysaa qaar fara badan inay khaladaad ku dhacaan. Nacam, ninka tabartiisay ku xidhan tahay, awooddiisay ku xidhan tahay, laakiin in la dayaco ma aha. Waajibaadka waxaa ka mida, haddii aad guursanayso oo aad la guursanayso, waa inaad kari karto inaad caddaalad samayso. Kuuma bannaanaa haweenay labaad iyo saddexaad inaad guursato haddaadan caddaalad samaynayn. Allah baa tabaaraka wa tacaala qur-aanka shardigaa ku dhigay: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaydaan caddaalad samayn weydaan, aad ka baqdaan caddaalad darro, mid ku gaabsada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, fawaaxida. Maxaa yeelay xuquuq lagaaga daba imaan doono maalinta qiyaamada oo maxkamadda Ilaahay lagu soo istaajin doono. Ha isku dheelin, ha iskuna ciyaarin. Caddaalad ma samayn kartaa? Ma dadaali kartaa? Ahlan wasahlan, marxaba. Ma samayn kartid soo maaha? Gaabso, soo reebo, mid iska ag joog. Fawaaxida, shardigaasaa Rabbi ku xidhay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay haweenka in caddaalad loo sameeyo goortii ay mid ka bataan. Allahuma iyadu hadday xuquuqdeeda ka tanaasusay, raalli ku noqoto, masale kale waa. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Waxyaale waxaa jira dumarka dhexdooda cadaalad aan loogu samayn karin oy adag tahay, taa iyadaa Ilahay idinkuma kallifin. Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Inaad isaga tagtaan midil way duqowday, way dhalmadaysay, yaa habar bay noqotay, oo yaa ka dhigay? Yaa dhalmadeedii dhammeeyey? Yaa quruxdeedii dhammaystay? Yaa habar ka dhigay? Soo adiga maa? Goortay duqayday oo dhabankeedii aad dhammaysatay ood awooddeedii dhammaysatay yaad isaga dhaqaaqaday, markaasaad mid yar ka dooratay. Ayadiina waxaad ka tagtay iyadoo xadhiggiina ku xidhan yahay, xuquuqna aan haysanin. Alla waa joogaa, waana ku daalacanayaa. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii laba xaas leh oo labada mid ka mida u iisho, u leexdo, caddaaladda ka taga, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida leexsan yahay. Yaa khalqiga hortoodaa lagu keenayaa, waa kan ninkii xaaskiisa dulmiyey. Calaamad way, astaan lagu garanayo raggii dulmiga sameeyey maalinta qiyaamada. Adoo dhinac u yaalla ayaad maalinta qiyaamada lagu soo istaajin doonaa. Xuquuqda dumarka guta, xuquuqda gogasha guta, xuquuqda biilka iyo masruufka guta. Ninow mas-uuliyaddaada qaado, ilmaha adaa mas-uul ka ah, xaaska adaa mas-uul ka ah. Ilaahay kuguma kallifin waxaadan kari karin, laakiin inta awooddaada inaad dadaasho oo dadkan aday meesha kuu fadhfadhiyaane mas-uuliyaddaada qaadato. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut. Ruuxa waxaa dembi ugu filan, dembi kaleba haddaadan samayn, dembi waxaa ugu filan buu rasuulku sal alla alay wasalam inuu dayaco ciddii ku lahayd masruufka ku lahayd, ciddii biilkiisa iyo masruufkiisa uu mas-uulka ka ahaa inuu dayaco. Intaasaa ruuxa dembi ugu filan buu Nebigu Moxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nacam axibatii fillaah, qaabka dhaqankeennu isu beddelayo sida maanta aan u naallaayay wax saxsan ma aha. Ilmihii Iyo guryihii iyo mas'uuliyaddii iyo biilkii iyo gurigii in badanoo ka mida dumarkaa lagu dayacay. Baal adugu u fiirso, goobaha waxbarashada yaa la socda ciyaalkii? Yaa ilmihii wada? Isbitaallada yaa wada? Yaa guriga ku haya? In badanoo ka mida bannaanka yaa xamaal ku jira? Waa dumarkii waay. Kii rag la dhihi jira aaway? Ninkii aaway islaantna guursaday? Ninkii ilmahan dhalay aaway? Ninkii odayga ka ahaa aaway? Ninkii Alla u dhiibay aaway? Hawshaasi halisteeday leedahay. Waa midda keenay dumarkii inay bannaanka u soo baxaan. Waa midda keentay inay carruurtii tarbiyadoodii dayacanto, li'anna hooyadii la rabay inay guriga ku hayso ayaad miiska iyo suuqa u dirtay, adiguna maqaayadahaad fadhiisatay, siyaasad baad taxliilisaa, waxaan macno lahayn baad ku mashquulsan tahay, habeenkii baad soo hoyataa, ilmahaagiiyo xaaskaagiina waa dayacan yahay. Sidaa ku noolow, maalinta qiyaamada marka la yimaadana maxkamadda Rabbi su'aasheeda diyaari iyo qaabkii aad uga bixi lahayd. Saluu wasallimuu calaa khaatimi alanbiyaa'i waalmursaliin. Gaar ahaan intaana ka bixin, waxaa xusid mudan oon si gooniya inaan u tilmaamo rabaa. Rag waxaa jira soo guursada gabdho aan Soomaali ahayn oo ka soo guursada caalamulcarabi. Waxay keenaan deegaamaday keensadaan. Gabdhahaasi ehel u dooda ma leh, dal ma yaqaanaan, qabiil u dooda ma leh, oday u dooda ma leh. Inta la keensadoo dalka la keenaa la dulmiyaa oo xuquuqdooda lagu ciyaaraa oo meelay u ciirsadaan ma leh. Waa Suuriyad, waa Falastiiniyad, waa Yamaniyad, waa Maqhribiyad, waa Muritaaniyad. Inta la keensadaa xuquuqdooda lagu ciyaaraa, meelay u carari karaanna ma leh, qabiil u dooda ma leh, oday u dooda ma leh, ehelkoodii ma jiro, waa qurabo, dalkana ma yaqaanaan. Markaasuu ku amar taaglaynaya, siduu doonuu ka yeelaya. Waxaad ogaataa waa daciifad, waa khariibad, laakiin Ilaahay baa u jira, Ilaahay baana kaa argoosan doonaa. Kuna sii raagi maysid dulmiga noocaas oo kale ah. Xuquuqda dadka ha ku ciyaarina. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.